Hoteelka Kaah ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen badi ganacsatada dalka iyo guddiga siyaasadda miisaaniyadda iyo dhaqaalaha ee golaha wasiirada Somaliland. Kulankaasi intuu socday waxaa laysla afgartay sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha dalka. Guud ahaana ganacsatada kasoo qayb gashay waxa ay xukuumadda Somaliland ku bogaadiyeen qorshaha xukuumadda ay ku horumarinayso dhaqaalaha dalka. Shirkaasi markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jir ah faahfaahin uga bixiyey wasiirada maaliyadda iyo ganacsiga Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ka qabsoomay hoteelka Kaha shir ballaadhan oo ay isku yimaadeen guddiga dhaqaalaha ee xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada dalka yaryar iyo waaweynba. Shirkaasi wuxuu daba socday shirkii sanadlihii ee BBD ee bishii Juun aakhirkeedii qabsoomay, waxaana toos u daba socday shirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kula kulmay rugta ganacsiga madaxtooyada gudaheega maalintii bisha 29-keeda nafahanteeda. Shirkaasi wuxuu ahaa shir aada u ballaadhan, lagana tashanayay sidii xukuumadda iyo ganacsatadu si isfaham leh ay qaranka ay loogu samayn lahaa horumar dhaqaale.
Miisaaniyadda 2019-ku taas uu hogaaminayay wasiirka ganacsigu, waxaan la kulanay ganacsatada kala duwan ee qaranku leeyahay oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin, annagoo u marayna rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shir aada u ballaadhan ayaa ku qabsoomay hoteelka. Shirkaas oo lagu lafagurayay su-aal keliya oo ahayd: sideeba dalka loo horumarin karaa? Shirkan wuxuu daba socday shirkii madaxweyne ku-xigeenku furay ee Hotel Ambassador ka dhacay ee ahaa public private dialogue, dowladda iyo ganacsatada iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay inay si furan oo hufan u wada hadlaan si ummadda Somaliland hal ujeedo qura ay isugu deelay siday u xaqiijin lahayd. Maanaan ganacsatada iskugumaanaan keenin inaan dayn weydiisano, sidoo kale iskumaanaan keenin inaan wax cashuura ku kordhino. Wuu ka duwanaa arrinku, waxay ahayd in maskax iyo caqliga aynu maalno oo aynu la nimaadno inaynu maskaxda tuujinno oo aynu weydiino ganacsatadeenna ama entrepreneurshipka dadka loo yaqaano ee innovatorska ee dalka kani leeyahay, kuwaasoo taariikh badan dalka horumarkiisa iyo jiritaankiisaba kasoo qayb qaatay, inaan iswarsanno dalka kan sideebaa loo horumarin karaa. Waa su-aal ballaadhan, qof wala dhinac buu ka istaagay, laakiin waxay kusoo ururtay isfaham weyn oo ballaadhan. Dowladda waxaan diyaar u nahay wax kasta oo ganacsiga fudaydinaya inuu oo dhiirigelinaya inaan wax soo saar gudaha islamarkaana dalalka jaarka ah la yeelano isdhexgal ganacsi oo baaxad weyn oo ballaadhan oo aynu ka faa'iideyno dhulka muhiimka ah Ilaahay nagu manaystay ee xeebaheenu ay ka mid yihiin iyo khayraadka kale ee faraha badan lee dabiiciga ah ee dalka kanu leeyahay. Waxa weeye waxayna dalalka dunida ugu casrisan isgaarsiinta. Isgaarsiintuna waxay ka dhaqaaqdaa un dal dhaqaalo fiican haya.
Maxamed Xuseen Jaamac, Star TV, Hargeysa.